Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalada khasaaraha dhaliyay ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Sida faahinta warkan ee magaalada Muqdisho inooga soo dirayso Nimco Maxamed Bashiir oo halka Somali Channel uga soo waranta.
Xilli maalintii shanaad dagaalo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka socdaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay gudaha xarunta madaxtooyada qaranka waxa uu cambaareeyay dagaaladaasi ka socda Shabeellaha Hoose oo uu sheegay inay hurinayaan dad uu ku tilmaamay sharwadayaal ka soo horjeeda hanaan dowladnimo oo ka hana qaada guud ahaan Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Shabeellaha Hoose inay joojiyaan dagaalka iyo dhiigga daadanaya, wax walbana ay ku dhameeyaan wadahadal.
Deegaanada colaadahaas ay ka jiraan kuwa ku nool Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo meel kastoo kale oo dalka Soomaaliya ka tirsan oo colaad qabali ah ay ka jirtaay, waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed in horta colaadahaas la joojiyo. 20 sano in ka badan oo colaad sokeeya ah kadib weli inay dad usii xiise qabaan in ay dhiig walaaleed ay daadiyaan waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, dowladduna ay aad iyo aad uga xun tahay. Waxaa kaloo intaas dheer dadka colaadahaas hurinaya, kuwa ka shaqaynaya, kuwa ku saacidaya, dhammaantood waa dad nidaamka dowladnimada, nabadeynta, dowlad dhisidda, horumarka maanta dalka ka socdaay iyo soo kabashada dowladnimada Soomaaliya dad runtii si uun uga soo horjeedo oo rabaan inay si uun u hakiyaan. Marka siriqdaasna loo dhigayaa dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan oo ay ka tillaabsadaan oo aanay ku dhicin siriqdaasi.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya oo ballan qaaday in dowladdu ay fududeyn doonto wax walba oo lagu xallin karo colaadda Shabeellaha Hoose ayaa ugu dambeyntii ka codsaday waxgaradka ka soo jeeda dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Shabeellaha Hoose inay dowladda ku garab istaagaan soo afjaridda colaadaha kusoo noqnoqday deegaanada Shabeellaha Hoose.
Yaan lagu kadsoomin kuwaasi in ay dadkeena inta dhex galaan ay colaada ha u arkin ninka kula haya reer hebel haddaad tihiin waa lagaa gardanaya, waa ku saacidaya, waxayna waa lagaa gardarnaan karaa, laakiin xalka gardarnaanshahaasi qore aakaa inta qaadatid inaad dagaalantid ma aha. Waa la isdagaalayaa, waa la isdilayaa, dad badanaa dhimanayo, hanti badan baa baaba'aysa, markaas kadib baa la heshiinaya oo la wada hadlaya. Marka inta aanay wax dhimanin ha la wada hadlo. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay fududayso wada hadalladaas iyo kuwa fidna wadayaasha dadka ku dhex jira inay qabatay intaba. Waxgaradka, maxaan ku idhahdaa, indheergaradka, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, bulshada inteeda kalena waxaan ka codsanayaa dowladda in lagu gacan siiyo brobagandada iyo waxyaabaha ay cadowgu isticmaalayaan iyo siriqda ay noo dhigayaanna waa inaanan ku dhicin oon ka tillaabsannaa oo aan u gudubnaa nabadaynta iyo wadahadalka iyo dowlad dhisidda.
Bilihii ugu dambeeyay ayaa qaybo ka mid ah gobolada dalka waxaa ka dhacayay dagaal beeleedyo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana hadalka madaxweynuhu kusoo beegmayaa xilli dagaalo ka socda maalintii shanaad qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ay ku barakaceen in ka badan 5000 oo qoys, halka dad aad u fara badanna ay ku geeriyoodeen dagaaladaasi. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.